Uga dhigi doonaa waqti dheer bay nagu qaatay. Su-aashii ahayd jaamacadaha maxaa loo xeray waay? Jaamacadu inaad ogtahay mooyaane, ilaa bishii Julaay sanadkan ilaa sanadkii hore way xidhnaayeen. Jaamacadna iyo xaliiliyaan la ogolaanin ama laysan la siin. Taasi waa taa. Waxaana loo sameeyey taa waxa weeyaan sidii loo tayay lahaa. Runtii marka la eego dugsiyada sare ardayda kasoo baxda iyo jaamacadaha qaranku way kala badan yihiin. Haddaanay jirin jaamacadaha private qaybo dhan, ardaydaasi ama way tahriibi lahayd ama meelo kaloo tagtaa may jirin. Marka waktigii tayataaynu ku jirnaa, insha Allah waa la tayanayaa. Komishinka qaranka ayuu madaxweynuhu magacaabay oo xilkooga leh, wasaaradduna way ku eegaysaa taa. Taasi waa taa. Aad baan ugu mahadnaqaya inanta tidhi macalimad baan ahaa, iskuulka aad sheegtay Teaching Training Institute Somaliland waan geli doonaa. Aad baan ugu hambalyeynayaa ardayda kaloo dhalina iyo inan kastoo doonay inuu macallin noqdo qualityna, insha Allah wuxuu noqon doonaa meel ay kasoo baxaan kuwaynu dibadda u dhoofin. Xataa dadku markaynu tayno macallin fiican inoo soo baxo. Aad baan kugu hambalyeynayaa. Arrinta aad ka dhawaajisay iskuullada qaar baa lagu bilaabaa afar markay year fourka yihiin ama dugsiga ka afraad markay socdaan baa af Soomaaliga loo dhigaa. Maxay siyaasadda dowladdu ka leedahay afka wax lagu baranayo? Runtii wasaaradda bolisigeegu waxa weeye inuu ilmuhu ku barto afkiisa hooyo. Waa sababta dugsiyada qaranka oo dhan, inta yare privatekeeda aragtay mooyaane, waddanka waxaa ku yaala dugsiye ka badan 100, inta aan la furin marka laga eego 100 iyo 1224 oo qaar kalena ay dhismaan. Intaa badankoogu waxay ku socdaan manhajka Somaliland oo af Soomaaliya. Waxaanaan rumaysnahay anigoo weliba ahaa diaspora ama qurba joogtii, macallina ka noqday UK, inay waajib tahay ilmaha in lagu baro afka Soomaaliga. Aniga maalin dhaweyd waxay soo martay daraad iyo shalay waxaan booqday dhowr iskuul. Waxaan siri laba hablood aan dhalay aad geysi, waan kala soo noqday markii dambe runtii, waayo ilmaha yari markuu wax baranayo waxa xeer ah, xeerka tacliinta waxa weeye in afkiisa hooyo wax lagu baro ee guriga lagaga hadlo ee lagu baro. Laakiin settingka inta badan habka ugu sameysay iskuulladu ayaa dadka qaar waxaan ku dhiirigelin lahaa waalidiintu inay ku caruurtooda baraan. Laba inanoo waaweyn oo dhalay af Soomaaligaan baray. Markay af Soomaaliga barteen ay akhriyeen ee carabidii iyo diintii qur-aankiina dhowr jis barteen baan geeyey iskuulka Ingiriisiga. Wuxuu ka bilaabay midna four, midna three, labaduba iyagaa la haysta kaga xariiftay, midna two buu galay, midna six. Marka waxaan rumaysnahay waalidku inay fahmaan basica ilmuhu inuu afkiisa kaga fiican yahay. Midda kale wuxuu baranayaa ilmuhu waxaa phonicska la idhaha, sida loogu dhawaaqo. Haddii uu af Soomaaliga barto, maalin dhaweyd markaan laba habloodan dhalaan istiri bal iskuul soo eeg Ingiriis lagu dhigo, waxaan ku yidhi KG 3 baa mid la idhaha, maxaad expect garaynaysaan ilmuhu uu yaqaano markuu ka baxo? Waxay igu yidhahaan inuu akhriyi karo three letter word sida cat oo kale iyo dog. Waxaan rumaysnahay 3 sano ilmaha dhiganay KG inuu wax walba akhri karaynaya. Haddii laakiin ilmaha la baro hal sano af Soomaaliga, wuxuu akhriyi karaa kelmad kasta. Hadhow waxaad u sheeguun in sida cat halkuu ca ka akhriyi jiray in marna c loo akhriyo, marna k, dabadna sani buu spell garaynaya. Dog haddii la akhriyana in d halkuu da u yaqaanuun uu laga dhigayo b. Markaa way waaxa inoo fiican innaga in caruurta lagu baro afka Soomaaliga. Anugu sharciyan saasaan rumaysnahay, policy ahaana wasaaradda sidaasa ka dhacsan. Kuwaana waa la regulate garayn doonaayo beri dhow saa ma noqonayaan. Hal mid bay hadhay iskuullada privateka inan baa ka dhawaajiyey sababaha ay u wanaagsan yihiin loo yidhi. Anu maalin dhaweyd waalidan booqday ayaa igu yidhi markii imtixaanka form fourka la gelayay ilmahaygaa kaga tegay guriga mobile phonekiisa oo Samsunga. Dabeetana waxaan ka yaabay, way tiri, messageka kusoo dhacaya. Private buu ahaa iskuulkaas. WhatsAppka waxaa lagu riday imtixaan bay macallin kasoo shaqeynayay, sida iyadu sheegtay marka akhriday. Marka waxaan kuu sheegayaa, war ninka doonaya ilma inuu cheat garaya ama micnaheedu waxa weeye ilmuhu inuu musuq ku baasa, ninka doonaya maxbuu baraa? Iskuulka doonaya inuu si uu arday badan u helo inuu musuqo, iskuulkaasi xama barin. Dowladduna Way ka go-an tahay inaan iskuulladaasi jiri doonin hadday mustaqbalka imtixaanaadka haddii ay ardayda ay cheat gareeyaan. Isagaa saxeexi doona, wasaaraddu waxay la saxeexan doontaa memorandum of understanding ama isfahan bay la saxeexan doontaa in hadday ku aragto uu iskuulkaasi liisanka lagala noqon doono. Macalinka lagu qabtana waa ogaalkii taasi, ninka maamulka macalinka lagu qabtaana liisanka macalinimada inaan weligii dugsi ka dhigi doono. Taasna way naga go-an tahay, waana runtooda dugsiyada public ah. Iminka ilmihii inankii galay Harvard University wuxuu kasoo baxay dugsiga dhexe caadiga ilaa formuladiisii waad ogtihiin, ilaa standardkiisii wuxuu dhigan jiray dugsiga caadiga dowladda. Af Soomaaliya wax kusoo bartay, markii dambe Abaarso galay, iminkana Harvard buu dhigtaa. Kuwo badanoo noocaasaa jira. Marka taa cheatingkana arrintaasaan ka hadlay. Daraasad, qof baa weydiiyey daraasad. Haa, waanu samayn doonaa daraasad. Waxaa kamid ah daraasadaha ay wasaaraddu samayn doonto bal dhibaatada ay ku keentay feedii laga daayay primaryga oo kale, in daraasad laga sameeyo. Sidoo kale daraasadihii kale la xidhiidhaya sheegtay iyadana waan samayn doonaa. Nin halkaa fadhiyay oo ku yidhi wasaaraddu waxay ka sheekaysay weaknesseskeeda. Haddaan kaaga sheekeeyo, wasaaraddu waxay qabatay intii dowladdan xukuumadda joogtay oo keliya 530 iskuul bay dhistay. Hadda waa intii 5-tii sane dowladdani ay jirtay oo keliya. Intaa waxa raacsan waxyaabo kale oo fara badan. Waxaad ka eegtaa inta graduate soo baxda. Waxaasoo dhan waa part and parcel ay wasaaradda waxbarashadu qabato. Laakiin Soomaalida waxay tahay niman haddaan qofku realistic noqon, waxaynu raadinaynaa xal. Haddaad doonayso inaan sidii kacaankii berigii barakaysnaa iyadoo dagaal halka ka dhacaan oo Burco la haysto, Burco maanta waxaa ku ciyaarayay laba kooxood oo ka Kismaayo iyo de waan ka oran karaa, laakiin ma doonano. We look for xal. Adigaan kaa rajaynaynaa inaan contributionkaaga noo samayso, annagaa doonayna. Markaa waad mahadsan tahay.
Aad baa mahadsantihiin. Waqtigii maslaxadii gaadhnay, daqiiqad baan siinaa markaa noo soo gabagabeynaya markaa wasiirka qorsheynta Sacdiye Muuse iska raali ahaan doontaa. Inagoo ixtiraamayna markaa kasoo qaybgalayaashii waqtigii sharcigii u yaalay markaa xaruntan aynu maanta fadhino oo daqiiqadna laga horeyn, daqiiqadna laga dambeyn, laakiin waxa weeyaan waqtigii waanu wada qaadanay. Wasiirkan daqiiqad siinaa, ciddii riwaayadda ka tegaysaa waa fasax bay tahay, ciddii daawanaysa ee qoslaysaana markaa way joogi doontaa, laakiin aad joogtaan baan jecelnahay, aad aragtaan markaa wixii macalinka laga sheekeynayay oo hab masraxiyada qurux badan oo qosale markaa lagu soo bandhigay. Doctor Saad wasiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Horta macalinka sidii halka looga hambaliyeeyey marar fara badan, maadaama gabagabada barnaamijka ku jiro, waynu hambalyeynaa markay hambalyo hambalyo. Waxaynu ka soo sheekeynay duruufaha macalinka ku xeeran iyo doorka macalinka uu ka ciyaaro horumarka ummadda. Runtii taas waxa weeye waxaynu wada ogsoonahay. Intay noo taalla inaga dhimana, insha Allahu, dowlad iyo dad iyo waalidba waynu ka howlgeli doonaa. Waxaan doonaya waxay ka yara taabtoon, maadaama waqtigu ugu yaryahay, su-aal haddeer laga soo jeediyo ahayd: dowladdu maxay u control weyday ascaarta baabuurta amba cuntooyinka? Aan filayo inay la xidhiidho duruufaha ku xeeran macalinka. Macalinka maadaama mushaar yar uu qaato, mushaarkiisa yar haddaan waxba aan u goynin, miyaan ahayn markaa in la controlo ascaarta waxyaabaha uu u baahan inuu iibsado ee uu quuto, sida cuntada oo kale? Waddankeena runtii ascaartu yaniga aad bay qaali ugu tahay. Imika dukaamada yarar ee iibiya waxaan bacaysan ee minimartka la yidhahdo, markaad gasho waxaad arkaysaa inay laba jeer ka qaalisan yihiin waxa wax lagaga iibsado Ingiriiska. Aad iyo aad bay qaali u yihiin. Xitaa cuntada caadiga ee mataqaana dee warta laga iibsada laftigoodu ma jabna. Marka maxaa inooga qorshaa? Sidee baynu u kontaroolaa ascaartii cuntada si dadka masaakiinta ay u awoodaan inay iibsadaan waxay u baahan yihiin, reerkoodana u baahan yihiin? Horta innagu waxaynu qaadanay nidaam dhaqaale oo, maxaan idhahdaa, tartan ku salaysan oo aan cidnaba aan u xidhnayn. Tartankaana runtii ah yacniga nidaamka ugu wanaagsan ee lagu xadidi karo ascaarta, waayo haddii aad ascaartaada qaali garayso, cidi kaa iibsan maysa, waxay ka iibsanaysaa dukaanka kale kugu xiga ee kaa jaban. Mushkiladdu runtii maaha controlka, mushkiladdu waxa weye waa wax soo saarkeena. Innagu waxaynu nahay mujtamac mustahlik, consumer society bay dad baynu nahay wax cuna wax dad kale ay soo saarteen. Waxyaabaha cuntadaynu quudano 85% dibadda ka yimaada. Cuntada xitaa markaad ka timaado imka Kabaha aa gashan tihiin iyo dharka aa gashan tihiin iyo kamarooyinka halkaa yaalla iyo kuraastan ku fadhino iyo misaasta halkayna hortaalla midna maynaa samaysan. Marka waxa ugu horreeya aynu u baahannahay si ay wax inoogu jabaan waxa weeye wax la soo baxno aynu u baahanay runtii. Dowladdu way dhiirigelisay iminka wax allaaliya wixii looga baahan yahay beeraha sida cagafcagafyada iyo fertilizerska iyo wixii la xidhiidho dhan cashuurta waa laga dhaafaa. Xitaa warshadaha waxyaabaha ay dibadda ka soo dhoofsiyeen ay u baahan yihiin si ay wax u soo saaraan cashuur bilaa cashuur baa ayaa ma taqaannaa waa laga dhaafaa cashuurta oo lama cashuuro. Duruufaha ee dabcan jira weli inagu xeeran khaasatan xagga warshadaha oo ah korontadoo inagu qaalisan. Warshaduhu waxyaabaha ugu badan isticmaalaan waa koronta weeye, waa energy. Energygeeduna runtii aad iyo aad buu qaali u yahay, inkastoo Ilaahay subxaana watacaala inagu manaystay cadceed iyo dabeyl aan ka dhalin karno, maxaan idhahdaa, energy waanu u baahanay xagga inaynu u guurno. Marka fariinta halkan runtii aan idin soo diraya ama dee Somaliland aan u diraya waxa weeye, haddii reer Somalilandna waxaynu u baahannahay inaynu la soo baxno waxaynu quudanno iyo waxaynu kalenu u baahannahay. Aad baa umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, aad bay mahadsan yihiin Sacdiye Muuse Axmed, guddoomiyaha hay'adda Banha, aqoon-yahanka waddankana ka mid ah, Abiib Axmed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, iyo Doctor Sacad Cali Shire oo ah wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka. Idinkuna aad baad mahadsantihiin. Waxaynu wada dhegeysan doonaa markaa masraxiyaddii ku saabsaneed macalinka. Hambalyana u diranaa markaa macallimiinta o dhan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Kadibna ku soo dhawaad.